Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis Jimco soo gelayso, 20-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo qoraal maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, islamarkaana uu ku dhawaaqay miisaaniyadda gobolkaasi, islamarkaana uu ku sheegay lacag la siinayo dadka degan gobolka Minnesota. Qorshahan waa soo jeedin miisaaniyadda la soo jeediyey sanadkan gobolka Minnesota, laakiin waxaa ku jirta lacag si toos ah loo siinayo dadka ku nool gobolka Minnesota. Soomaalidana lacagta aad baan u jecelnaha, waa ka warqabnaa. Minnesotana Soomaalida ugu badan ayaa degan. Haddaba qorshahani muxuu yahay? Lacagta la siinaya dadka ku nool reer Minnesota ama Minnesota ku noolna maxay tahay? Haddaba hindisahan ayaa maanta waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay miisaaniyadan gobolka Minnesota guddoomiyaha gobolkaasi Tim Walz iyo weliba ku-xigeenkiisa Becky Flanagan, kadib markii ay booqdeen college dhanka farsamada ah lagu barto oo ku yaala gobolka Minnesota. Miisaaniyadan ayaa waxaa ku jirta lacag ilaa iyo 70 milyan ah oo si toos ah loo siinayo dadka reer Minnesota, waxaana jeegagaasi loogu magacdari doonaa Walz Checks. Guddoomiyaha gobolka ayaa loogu magacdaraya, waxaa la yidhahdaa Walz Checks. Waxa uu xafiiska ka soo baxay guddoomiyaha gobolka, qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in lacagtan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisaba ay soo jeediyeen loo qaybin doono dadka reer Minnesota, islamarkaana loogu magacdarayo Walz Checks. Waxaana lacagtan ay dhan tahay ilaa iyo $350 oo la siinayo calaa qoys kasta oo Minnesota degan. Laakiin sida loo kala qaybinayo ayaa waxay tahay: qofka keligii singleka ah oo tax returnka xareeyey islamarkaana sameeyey ku dhowaad ilaa iyo 164,400 sanadkii ilaa iyo wixii ka hooseeyo, marka ilaa intaasa ugu sarreysa waa 164,400 ilaa iyo intii ka hooseysa, qofkii sameeyey waxa uu heli doonaa lacag $175 ah, waa qofka singleka ah. Halka qofka married, labada qof ee lamaanaha ee isqabana oo iyaguna tax returnka isku xaraystay oo sameeyeyna 273,470 sanadkii iyo intii ka hooseysa, iyaguna ay heli doonaan jeeg ah $350. Lacagtu ma badna, laakiin dad badan ayay wax u taraysaa. Waxaa lacagtan uu ku dhawaaqay ay tahay in dad gaaraya ilaa iyo 2.7 milyan oo dadka amaba qoysas reer Minnesota ay lacagtan xaq u yeelan doonaan, sida laga soo xigtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Minnesota qoraal uu maanta soo saaray. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in qorshahan uu yahay in dadka dhaqaalaha gobolkaasi dib loo dhiso, islamarkaana dadka dib loogu celiyo lacagta canshuurta ah ee laga qaado dadka reer Minnesota. Waxaana lagu tilmaamay in ay yihiin assetka ugu ama ugu xoogan ee gobolka Minnesota u haysto inay dadka yihiin. Waxuu yidhi hadda waxaa fursad u haysanaa in aan dadka middle classka amaba dabaqada dhexe ku jira oo reer Minnesota ah aan dib lacagto aan lacag u gelino. Waa qoysaska shaqeeya, ganacsiyada yaryar ayaa ka mid ah dadka lacagahaasi la siin doono. Sidoo kalena dadka la yidhaahdo frontline workers, oo ah dadka inta badan shaqaalaha muhiimka ah, waxaa ka mid ah frontline workerska, waxaa ka mid ah sida hadda lagu sheegay qoraalkan, waxaa ka mid ah dadka caafimaadka ka shaqeeya, dadka goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeya ka shaqeeya, dadka caruurta haya oo child care workers oo caruurta xanaaneeya. Waxaa sidoo kale ka mid ah shaqaalaha dukaamada cuntada lagu gado. Waxaa ka mid ah kuwa sidoo kale meelaha dharka lagu iibiyo. Waxaa lagu qiyaasay 667,000 oo shaqaale ah waxay heli doonaan ayaa la leeyahay lacag u dhexaysa 1500 ilaa iyo $2,000. Waa shaqaalaha frontline workers ama shaqaalaha muhiimka ah ayaa iyagu waxay helayaan ilaa iyo lacag u dhexaysa 2000 ilaa iyo $1500. Xitaa mar sidoo kale haddii ay caruur leeyihiin islamarkaana ay sameeyaan sanadkii ilaa iyo $70,000 ayay lacagtaasi iyaguna ay xaq u yeelan doonaan. Sidoo kalena waxaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Minnesota laga soo xigtay in qorshahan lagu dhawaaqay maanta uu qeyb ka yahay ilaa iyo saddex qorshe oo guddoomiyaha gobolka uu filayo in uu ku dhawaaqo. Mid waa kan dadka reer Minnesota lacagtan lagu siinayo. Labada qorshe oo kalena waxaa muhiimadda lagu saarayaa taageeridda dhinaca caruurta iyo weliba qoysaska, iyo sidoo kalena in la difaaco caafimaadka iyo badqabka dadka reer Minnesota ayaa qorshaha kalena Uu yahay. Marka sida muuqanaysa, gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu ku dhawaaqay maanta qorshahan, iyadoo sidoo kalena qorshahan sidoo kale uu qeyb ka yahay in sidoo kalena la ballaariyo in canshuur dhaaf loo sameynayo qoysaska caruurta leh, gaar ahaan dhinaca child care-ka iyo sidoo kale iskuulka ayaa canshuur dhaaf loo sameyn doonaa. Waxay taasi u ogolaanaysa, ayaa layidhi, dad badan inay u qalmaan in dadka ay hayaan canshuur dhaaf loogu sameeyo. Sidoo kalena ardayda dhigata K-12 schoolska, iskuullada K-12 laysku yiraahdo, iyagana sidoo kalena in credit la siiyo. Marka sida muuqanaysa, qorshahan waa qorshe gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa Peggy Flanagan ay ku dhawaaqeen, islamarkaana qorshahan ma ahan mid la ogolaaday. Waxaa loo gudbin doonaa labada aqal, aqalka hoose iyo Senate-ka ee gobolka Minnesota. Markay ansaxiyaan kadib ayaa lacagtaasi noqon doontaa. Lama oga xilliga ay bilaaban doonto, laakiin gudoomiyaha gobolka si rasmiya ayuu ugu dhawaaqay. Haddii gudoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay, waa wax rasmiya, laakiin weli waxaan la isla garan in lacagtaasi labada aqal ay ansaxiyaan, xilliga ay bilaabanayso iyo weliba xilliga ay ku eg tahay. Sida ay u muuqatana, lacagtan waa lacag hal mar la bixin doono, ma ahan lacag socon doonta. Sidoo kalena lacagtan waxaa ku jirta ilaa iyo 115 milyan oo lagu taageerayo dadka iyaguna shaqeeya, waa dadka shaqeeya oo dad waaweynna xanaaneeya, iyo sidoo kale dadka shakhsiyaadka oo iyaguna baahiyaha gaarka qaba ama disability-ga, iyo sidoo kalena dadka guryo la-aanta ah oo homeless-ka lacaga loogu talagalay ayaa ku jirta. Marka si sharcigan uu soo jeediyey ama hindisahan uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka uu u dhaqangalo, ayaa sidoo kalena waxa ay leeyihiin xubnaha Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota ku jira, waxaa loo baahan yahay gobolku in sidoo kale uu bixiyo lacag deynta lagu leeyahay gobolka, oo ah lacagtii unemployment-iga oo dadka reer Minnesota ay qaateen. Waa deyn gobolka lagu leeyahay. Marka waxay leeyihiin waa in lagu daraa qayb deyntaasi unemployment-iga uu gobolku isaga bixinayo si aan hindisahan aan u taageerno. Marka sida muuqanaysa, maadaama hadda gudoomiyihii gobolka uu soo jeediyey, islamarkaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka sidoo kalena uu ku taageersan yahay, waxay u badan tahay in labada xubnood ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee labada aqal, aqalka hoose iyo weliba Senate-ka ku jira, in iyaguna ay ogolaan doonaan. Dadka reer Minnesota marka lacagtaasi ayaa usoo socota. Waxaa la yidhahdaa Walz checks. Qofka single-ka ah oo sanadkii shaqeeyay 164,400 iyo intii ka hooseysa $175 ayuu heli doonaa, halka sidoo kalena lamaanaha amaba labada qof ee isla jooga, isqaba, iyaguna canshuurta isku xaraystay, islamarkaana $273,470 iyo intii ka hooseysa sanadkii sameeyey, $350 oo jeega ay heli doonaan. Lacagtan waa qorshe weli lama ogolaanin, gudoomiyaha gobolka ayaa soo bandhigay, laakiin haddii labada aqal ay ansaxayaan kadib ayaa la sheegi doonaa xilliga ay bilaaban doonto. Laakiin sida ay hadda u muuqato waa sanadkan gudihiisa, waxaanaba laga yaabaa in qofku tax return-ka marka uu xareeyo kadib lacagtaasi gobolka loogu soo dari doono marka tax return-ka gobolka loo soo celinayo. Haddii aysan suuro gelin oo intaasi ka hor aysan labada aqal ee gobolka Minnesota aysan isla ogolaanin, waxay noqon doontaa jeeg si gooni ah dadka loogu soo diri doono. Marka dadka ka faa'iideysan doono waa dadka reer Minnesota ee gobolka Minnesota degan. Ilaa iyo 70 milyan oo qoys dad ka badan ayaa waxaa la leeyahay lacagtaasi waa ay ka faa'iideysan doonaan. Marka sida muuqata waa qorshe aada u fiican oo dadka reer Minnesota aan filayo inay ka faa'iideysan doonaan. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa hindisahaasi miisaaniyadda gobolka qayb ka noqonaysa ku dhawaaqay. Ilaa iyo 2.7 milyan oo lacaga ayay lacagtaani ay noqonaysaa oo dadka reer Minnesota la siin doono, ay ka faa'iideysan doonaan, laakiin waa marka labada aqal ay ogolaadaan. Hadda hindiso soo jeedina ayuu maraya. Marka labada aqal ay ansixiyaan iyo weliba marka gobolku amaba xafiiska gudoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo lacagtaasi xilliga ay bilaabanayso, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channel-ka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto warbixinada muhiimka ah oo halkan aan soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Sidoo kale muuqaalka haddii aad dhamaysata, ha hilmaamin in aad like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalkani dad badan inuu gaaro. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.